Qaar ka mida odayaasha magaalada Taleex ku sugan waxay ku sheegeen in dowladda Puntland ay faraha kala baxdo faragelinta ay ku hayso maamulka Khaatumo. Mar kale waxaa inoo haya warbixintan Cabdulqaadir Maxamed.
Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex oo maanta kulan wadareed ku qaatay magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo ayaa waxa ay kaga hadleen shirweynaha ka dhacaya magaalada Taleex ee gogoshiisu taallo xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex, islamarkaasina baaq u diray isimada cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, kuna dheeraaday in la ilaaliyo derisnimada iyo nabadgelyada dadka walaalaha ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool ahna duqa degmada Maxamuud Jaamac Shaacuur Ilweyn, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Jaamac Shaacuur Ilweyn.
Dadweynaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada ee cuqaasha iyo codkarka ee beesha ee Galodooriye ee deegaanka degmada Taleex ka kooban, waxgaradkoodii iyo guurtidoodii oo isugu timid saaka halkan inay kasoo ka caddayso mowqifkeeda xarunta maamul goboleedka Khaatumo State, guriga madaxtooyada ee isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan furayaa shirka anoo ah duqa xarunta maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan ku furayaa aad iyo aad baan waxaan uga hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa sida quruxda badan idinkoo meelo kala fogfog ka yimi oo aad ugu soo tala gasheen inaad mowqifkiina ku caddaysaan gogoshiitiin ee marxaladda kala guurka xarunta maamul goboleedka Khaatumo State ee Taleex, idinkoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba caddeeyey mowqifkiinnii aad gogosha ku dhigteen, ballanna qaaday inaad muruq iyo maalba ee aad isla garab taagtaan. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan aanu isugu nimid waxa weeye waa shir jaraa'id. Markii ay shir yeesheen saaka, markii ay ahayd 8da subaxnimo ilaa 9ka subaxnimo, shir ay yeesheen beelaha beesha la yidhaahdo Galolori, shir Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Harti. Shirkaasuna waxaa loo qabtay halkan. Waxaa ku soo aadan oo ka furmaya shirka Khaatumo 1da bisha Sebtembar. Cidna wax ka qarsan mayno, cidna uga gaban mayno. Waxaana ka waxaynaynaa shirkaas markii aanu aragnay duulimaad fara badan oo horeyna u socday, haddeertana socda, in uu nagu hayo maamulka Faroole. Anigu Puntland waa lagu kala baxay, annagu waanu ka baxnay, ma nihin nimanka kuwa jooga, waxna nooma hayaan, hawla nooguma maqna, waa cid u shaqaysa Faroole. Taa marka aan ka gudbo, hadal waa la kala xigtaa. Waxa weeye hadal kii hore uun baa lagu noqdaa. Hadal wuu yidhi ninka la yidhahdo Cali Khaliif, wuxuu yidhi habar baa shaah weyday, habar baa shaah weyday. Maalintii dambey ku noqotay Cadan, waxay tidhi war shaahi ma la hayaa? Maya baa la yidhi. Oo muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay gaaladii baa islaynaysa. Oo gaaladu miyay odayaal lahayn? Annana shaahiyaga may noo soo dayso, iyana may heshiiyaan. War Faroole miyuusan odayaal lahayn? Meeye Ciise Maxamuud? Meeye nimankii la odhan jiray Muuse Ciise Sharafle meeye? Suldaanadu islaamkoodii meeyey? Islaan Ciise meeyey? Kii la odhan suldaankii la odhan jiray Garaasa meeyey? War ninkaas colaadkum inama deeqde, waxaa ina deeqa nabad baa ina deeqa. Haddii dhibtaas nagu socoto oo ay hal shaksi wax naga gaadhaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya maamulka Faroole iyo haddeer Majeerteen siduu kale yahay waanu ognahay. Labadaa isim aanu sheegnay iyo Ciise Maxamuud. Waana mahadsan tihiin. Shirkaasna hawshaa dhibta oo aanu aragnay baanu u qabannay. Ta kale, inta beesha halkaa isugu timid waa beeshii reer Taleex, waa deegaanka Taleex. Taleex, degmada Taleex ahaan gobolka Nugaal waa ka weynta oo Faroole xukumo waa ka weynta. Beeshii ahayd baa isugu timid.
Naf iyo maal, xoog iyo cudud, maskax iyo caqli, intana way isla barbartaagayaan.
Shirkaa meesha isugu yimi isaga oo ah Khaatumo oo ka tirsan beesha Galooloriye, aniga oo ah nin reer Godaala, reer Godaalo aniga oo ah, waxaan shirkan meesha isugu soo baxay oo maanta halkan ujeeddooyinkiisa marka ugu horraysa, sida odayaashii iga horreeyey sheegeen, waxa weeye gogashii Khaatumo meeshay taal Taleex bay taallaa, hore u tiil, haddana lagu soo wadaa, lagu dhammaynayaa. Taa waxaanu u sheegaynaa ummadaha yacnaha ama deris nala haadeen ama daldheer ha joogeene. Shirkana waxaa wata Khaatumo, waxaana ku dhan oo isugu yimi ciidankii beeshii Taleex oo Galool Oriye baa ku dhan iyo Cabdiraxmaan Harti oo Bafaadumo aanu isku nahay, nalana garab iyo gaashaan. Waxaa weerar nagu hayaa oo aanu u sheegaynaa adduun weynaha maamullada Faroole inay nagu hayaan weerar laxaad badan. Waxaanu uga erganahay garaadadiisa, suldaamadiisa, islaamadiisa, odacuqaashiisa, odayaashiisa, beesha waxgaradkooda baanu erga uga nahay. Waxaanuna u sheegaynaa wixii dhibaabaa oo ka dhaca meesha qof mas-uul ka yahay oo Faroole, Faroole.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, TV-ga Somsat,